Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa beesha Ciise Weyne ee Tolkay baan la hadlayaa. Dhammaan horta waan islaamay tolka Ciise Weyne markastaan joogtiin. Horta inay socotaba ha socotee, ma Isaaq in maanta noqoto. Isaaqow, war horta waxaan ku daalin, wax kasta ku daalina. War la soo cadaada haddii la soo cadaanayo. War gaadhiga iyagani qili qiliha noo socday ee haddaan doonno halkan doonno iska geysan karno. Yaa war wax u qasbata waa maxay? Ii sheega mal. War gaadhiga haddaa wallahi soo dan weydiin, haddaa soo dan weydiin Isaaqow, nacdii iska Samaroon dhammaantiin waa socoteen, ka qoos naftiin ka qoosta.
Sheekadu waxay maraysaa iminka sheekadaan ku dawaqay ee galbeedku dalka yaa lehay ee wuu soo dhaaftay utaabad iyo waraqad iyo Ciisiyo Gadabiirsi. Waar Ciisow, Somaliland iminka hadday dunto maxaa idinka dumaya? Maxaa idinka dumaya? Ilahay nagama dumiye. Burcaa naga dumaysa, Booramaa ka dumaysa, Gadabiirsi Dilaa ka dumaysa, Baki baa ka dumaysa, waxaan ku uri Saylacdan aad isku haysataan baa ka dumaysa, Lughayaa ka dumaysa. Lughaye, Saylac bal meeshaba ka saar. Markay Gadabiirsina ka dunto, Ciisena ka dunto, muxuu dalku noqonaya? Dee waxba. Boorama laakiin dalku soo noqonaya, dee waa ku daysay Somaliland. Hargeysa dalku soo noqonaya, dee waa ku daysay. Ceerigaabo suu noqonaya, dee waa ku daysay. Suu noqonayaa Burco, dee waa ku daysay. Oo markaa Ciiso maxaa leegi? Dee waa tajooriyo dajooro kale naga tag. Jabuuti imika iyo ka dumaysa, dee Ciisiyo Canfar. Etoobiya anaga maxaa naga dumaya? Anaga Isaaq iyo Gadabiirsi maxaa ka dumaya? Dee waxba. Iminka maydunta bal Etoobiya maxaa naga dumaya? Anaga naga dumaya aanu kala duminayn Ciise, laakiin maxaa ka dumaya? Dee Diridhaba. Maxaa kale ka dumaya? Dee caasimadda City. Waar Ciiso, waar xafladaadii iyo nabiidkaagii ka shaqaynaya, shaqaynaya, shaqaynaya. Orod ugaaskaagii u yeedh. Ciise Waraabow, dee waalaad haysaa. Orod salaadiintaadii doon. Migaalo quro intaas iminka dhex fadhida ma leedahay Hargeysa? Somaliland ma ku leedahay? Maxaad noola dhisan weyda dalka? Waar Boorama wax yar bay ahayd, oo Baki wax yar bay ahayd, oo Diladan iminka la joogaa wax yar bay ahayd, oo Berberi wax yar bay ahayd, oo Burco wax yar bay ahayd, oo Hargeysa wax yar bay ahayd. Maxaad migaalo Berbera leeg u dhisan wey? Saylac iyo Lughaya maxaad u dhisan weydeen? Ciisow, waa maxay? Labaduba waa xabaale. Ciisana ma dhisin, Gadabirsina ma dhisin, labaduba waa qaaq. Haddana waxaa lagu leeyahay Caynabiye la mid yihiin baa lagu leeyahay, Ood Weyniye bay la mid yihiin, Gabiley bay la mid yihiin iyo Buhoodliyo. Maxaa u dhisan weydeen? Warniyow, dalku Hartina afartoodii tuulo waa kuwaa nagala maqan. Niyow, Hartina male migaalo Boorama leeg. Niyow, Isaaquunbaa leh. Niyow, labada reer ee Somaliland ka dumaysaana waa Gadabiirsi iyo Isaaq. Ciisow, Etoobiya kaa dumaysa, Jabuuti baa kaa dumaysa, Alla kaama dumiyadda naga tag. Diridhaba iyo Siti Ilaahay kaama dumiyadda naga tag. War Ciisow, naga tag. Dawla xafladaadi dhiig iyo dhugulul baa ka dhacday. In badan baan ku hadlayna dabe. Maxaad iga doonaysaa walaal? Nabadda u qaadan wey. Ciisow, maxaad iga raadinaysaa walaal? Walaal, maxaad naga raadinaysaa? Salaadiintii Gadabiirsoo dhan waa kuwa halkaas ku dooranaya fadhiye. Orod kuwaagii keen, orod u yeedha ugaaskaagii walaal oo naga tag. Orod ugaaskaagii mi maxaa ugaaska horta meel hadduu Somalilander yahay, muxuu imika uga soo qayb geli waayey xafladda suldaanka lagu dooranayo? Muxuu Hargeysa u ima waayey? Muxuu migaalo keliya oo ugaasku joogaa ugu yeelan weyday Somaliland? Dee Diri Dhaba kuleedin iyo Somaha City waa tuduwool somaha. Jabuuti baa kuleedin dee tujooriyo Tajira iyo Cali Sabiix waa tuduwool somaha. Dee markaa maxaa ka shaqeeya Ciise? Waa iga raadinaysa hari Ciise Waraawo. Somaal Ciise waxaa sheegaya Somaliland gorgortan ma gelinaysa Gadabiirsi hadaalina. Wallaahi bilaahi tala anu xaqiiqdan Ciise marka hore idiin sheegayey, iminkan xaqiiqda idiin sheegay. Intii xafladda ay isku haysateen waa ka hadlaayey, xaq baa ula hayden. Dee dhiig baa ka dhacay iyo utaamadii waraq. Dee garnaqsada se ragga ugaaskiina u yeedha. Dee garnaqsataan utaamid ku dhacday, dee ugaaskiini doona oo garnaqsadoo bal maxaa waxayga lagu diiday dee dhah. Laakiin arwaal Ciise laga tegi, arwaal laga tegi, Ilaahay ka baqa haddaba Ciise, arwaal laga tago rodo. Annagu ma nihin Canfare, male Canfare baad muddaana cunin wala lagala tago rodo. Ilaahay ku rido utaamadi haar Ciise, walaa laga tag. Gadabirsmi Canfar baad u haysataa iyo Isaaq. Haar naga tag walaa, na qaad qaadanay balaaya ku qaadatay, balaaya cune walaa laga tagba, naga dhac, naga tag.
Hanti aqal haddaan ku lahayn garbada habeen kastaba uu gubanayay, dawladda weli gubaysaana mooyaane. Reerkaan is haynay mid iyo labuuba ku joogsan lahaaye. War malaha dawladdaba bar kaga jirtaan leenahay imika.
Waxa wax gubaya adaa u dawladaha maalin maad soo qaban. Ma maalintuu Ciise dhaqaaqo unbaa maxay ahayde dhashiikaha iyo qoriga iyo hubka laga guraya?
Amba Isaaq ahaato, amba Gadaguursi ahaato, amba Ciise ahaato, nin walba waa jabhad maanta. Marka laga bilaabo sida ay u eg tahay maanta, marka laga dhaqaaqo Somaliland, waxaan leeyahay in Axmed Tiir hadduu sida ugu dhaqso badan aw raggaa iyo qoryaha u keeni waayo, uu gacanta Ciise sida ugu dhaqso badan uu soo gelin waayo, wixii uu ka heluu leeyahay.
Dawladda waxaan leeyahay, shalay maata mamooda sheeladiisa maqarsade.
War shalay haddaan yeelay wax walba maanta yeeli maayo. War waxaan leeyahay horey waxaan u qaatay u qaadan maayo.
Bal siduu reer kale garbada ugu ilaaliyo oo u hurdo, reerna uga maqnaado, intii joogtayna uu ku guro, isagaa ka talin doona.
Waxa madhay magaca Ciisaha, waxa madhay ee maydna daba qaaday ujeeddo ee Somaliland iyadaa ka jawaabi doonto.
Waar dawladdu ma cid unbay yay ka mas'uul tahay? Mayna dawladdu shicibka Somaliland ee muwaadinka ee waddanka jooga, wixii waddanka yaalla mayna ka mas'uulahayn? Hubka dhigaa layidhoo waan dhigay, nabad qaata layidhoo waan qaatay, bal qabtaa layidhoo waan qabtay. Daraadoo u horraysay meesha la yidhaaho Geerisa waxaa lagu waxay ahayd dumarkii waxaa lagu soo weeraray dhashiiki. Shalayna Garbadadar baroon baa lagu aayaa. Haddii laba dhinac ay isleynayeen, dadka isleynayeen iyo hubkii laysku aayey iyo dadkii la wada dagaalamayay, xagguu maray? Ma cid unbay ahayd? Raggan la gurayay la dagaalamayeen? Ma dawladday la dagaalamayeen? Dadkii kale la dagaalamayeen xaggay mareen? Dawladda waxaan leeyahay, shalay maanta ma mooda sheeladiisa maqarsade. War shalay haddaan yeelay wax walba maanta yeeli maayo. War waxaan leeyahay horey waxaan u qaatay u qaadan maayo. Dawladday waxaan ku leeyahay sagaalka inan iyo 35-ka inaneed jirtay iyo lixda qoriyeed ku qaaday iyo maydka aad daba sido ha kugu fillaado. Haddaad adigu nabadda hayso, anugu aqalkii baan ahay, Cumar Aaraa Badiid baan ahay. Intaayoo dhanba waxaa xasilaanta u banayay. Maamul kasta oo hadlaya waan la shaqaynaya una waar nabadda ha lagu dadaalada u banayay. Waxaan leeyahay waxa wax gubaya adaa u dawladaha maalin maad soo qaban. Ma maalintuu Ciise dhaqaaqo unbaa maxay ahayde dhashiikaha iyo qoriga iyo hubka laga guraya? Aqalka Somaliland una oolin waa kee? Aqalka Somaliland eenu hub oolin halkuu yaallaa? Maxaa kayga burburiyey? Maxaa kayga qaaday? Ma dadkaan gaar ka ahay? Ma muwaadin baan ahayn? War anugu haddeed waxaa ma qaadi karo. Dawladay waxaa ma qaadi karo. Adigay kuu taallaa, adigaa nabad doonayey, adigaa nabaddana gacanta ku haya, colkana adaa gacanta ku haya. Dadka Garbadadar joogana gallin baan maxay ahayde hallayna shiidada hayee, waan ka soo rari. Sidaad ku taallaan eegi, sidii lagu wada degganaadaan eegi. Waxaad yeeshaa intaan soo raranayo maxasta iyo maatida iyo ubadka intaan soo rarayo iyo gawaadhida u keenayo, intaa uu nabad ha kaa helo. Taas waa taa. Waa ta kale labaad. Waxaad yeeshaa waxaad shalay waa nanabayaad lahayd, wixii shalay waa nanabayaad lahayd, sida lagu wada yaallo ee inayna u fadhido, in aqaladooda loo burburiyo, inna maxay ahayd qorigooga loo qaado, adigaa ka sheekayn, adaana ka jawaabi doona.
Ciidanka qaranka ee Somaliland u shaqaynaya iyay ujeeddadu ahayd. Dhacdada dhacday isagaa riday, isagaa dagaalamay, isagaa dad shiciba oon tiro badan lahayn oo aqalood boolooyinkooga iska jiifa isagaa laayay, isagaa guray, isagaa hantii wixii u yaallayna guray oo maxaanku dhahay qoryo ah. Deeta markaa ay gureen dee maydna way daba qaadeen. Waxaa la wax dilay oon iyaga u tirinayno, iyagaan u tirinayna. Ciddan iyagu hay u qaadayaan shaqa kuma lihin, beri baan ka nahay. Magacaisa haddaan nahay, iyagaa dilay. Maydkaa ay qaadeen ay daba qaadeen, sagaalkaa nin ay daba qaadeen, ayagaan u tirinayna, iyagaa qaba, ciidanka Somaliland baa qaba. Markay sidaa tahay, haddii ayna sida ahayn, hadday cid kale Gadabursi oo dilnaga dhexeeyo haddii ay jiro uu meesha ku jiro, dee labada dhinac waa sarfayne, labada dhinacba waa la qaadaa. Waxa madhay magaca Ciisaha, waxa madhay ee maydna daba qaaday ujeeddo dee Somaliland iyadaa ka jawaabi doonto. Qaranka ay isku sheegayso hadduu cadli yahay, haddii xukuumad adag hay tahay, dee iyadaa ka jawaabi doonta. Intaa haddii jawaab aan ka weyno saacadda aan joogno wixii ka dambeeya oo si degdega aan uga weyno.
Waxa ay ka hesho Somaliland iyadaa, maxaan ku dhahay, waxba naga siin, ayayna waxba naga siin. Waxa ay ka hesho, waxay ka heshay leedahay.
Dhibta galabta laga hadlayaay waxa ay ka soo yeedhay Garbadadar. Garbadadar ka soo yeedhee gelinba shaqaaquhu uu socday oo goob walba uu ka socday, laakiin waxaa la lahaa oo amba ay isku sheegaysay inay dawladi jirto oy meel walbayba wax ka dhacaanba ay dawladii hadday wax kala qaadaan iyo hadday dhibaata ka dhacdaba wixii ka dhacday si ay dawladi u eegtaan nidaamkii hore u jiraaye. Maanta waxaa jirta oo muuqata magaca Ciise haddaan nahay Garbada intii degganaa inay shalay Somaliland gacanteeda ku ururisay, ciddii ay iswada dhagax tuureenna ayna qof ka qaadin, ay biirisay. Nin walba maanta, amba Isaaq ahaato, amba Gadaguursi ahaato, amba Ciise ahaato, nin walba waa jabhad maanta. Marka laga bilaabo sida ay u eg tahay maanta, marka laga dhaqaaqo, nin dawladdii ma jirto, nin walba waa jabhad. Nin bilaa qoriina ma jirto, aqalowna qori oolina ma jiro. Maadaama uuna aqalowna qori oolina jirin, qoryo intii afartii halkaa la joogtay ay haysatay gacanteeda waata Somaliland shalay ku qaaday sagaalkii nin iyo qori waxay halkaa ka qaadayba Somaliland baa maanta loo haystaa. Waxaa loogu haystaa, annagu lababa awal waan qabnay. Hanti aqal haddaan ku lahayn Garbada, habeen kastaba uu gubanayay, dawladda weli gubaysaana mooyaane. Reerkaan is haynay mid iyo labuuba ku joogsan lahaaye, war malaha dawladdaba bar kaga jirtaan leenahay. Iminka hanti lagu noqdo oo halkaa ka dhisani oo halkaa noo taali ma jirto. Intii kalena iyadaa waxay afka ka laagtay iyo waxay jajabisay, waxay baaratayba iyadaa Somaliland ka dhigtay. Somaliland waxaan leeyahay in Axmed Tiir hadduu sida ugu dhaqso badan aw raggaa iyo qoryaha u keeni waayo, uu gacanta Ciise sida ugu dhaqso badan uu soo gelin waayo, wixii uu ka heluu leeyahay, wixii uu ka heluu leeyahay. Balse waxaa la eegi doonaa haddii sida ugu dhib yar ee ugu dhow weliba aw in Axmed Tiir ku soo gelin waaya raggii gacanta gar daran shalay uu ku guray, ee weliba dad ayna dilinna uu meydkoogii daba qaaday oyna gacantooda waxba ku lahayn uu daba qaaday, hadduu si fiican oo ammaana oo kalsooniya au dadka gacantooda u soo gelin waayo, bal siduu reer kale Garbada ugu ilaaliyo oo u hurdo, reerna uga maqnaado, intii joogtayna uu ku guro, isagaa ka talin doona, isagaa ka jawaabi doona, isagaa taa ka talin doona. Siduu ugu ilaaliyo nabad ugu seexdo oy kuwa kalena aqallada ugu jiraanna, isagaa ka jawaabi doona.